إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: باب إسلام أبي ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه. أبو جمرة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه. أبو جمرة الضبعي البصري عن ابن عباس، وهو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، قال: لما بلغ markuu gaadhay أبا ذر، Abaa Dar markuu gaadhay mabcaثu الnabiyi, ay khabaru mabcathi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo bixintiisa khabarkaay markuu gaaray, qaala liakhiihi, walaalkii wuxuu u yidhi, walaalkii Unays unbaa la odhan jiray, walaalkiiba wuxuu yidhi: irkab ilaa hada alwaadi, gaadiidkaaga fuuloo, idhab ilaa hada alwaadi, waadigan aad. Waadiga loo jeedahay waa Maka. Faclam lii, waxaad ii soo ogaataa, cilma hada arajul, ninkaa wax iiga soo ogow, alladii ninkiiyo yazcumu sheeganaya annahu nebi, inuu nebi yahay, ninkaa akhbaartiisa iiga keen, wax iiga soo ogow, ninkaa oo ya'tiihi alkhabaru min asamaa, la sheegayo in samada khabar uga soo degayo. Wasmac min qowlihi, hadalkiisana soo dhegayso. Uma atinii, dabadeedna iila imow wixii macluumaada ood ka maqashay amaad nabiga naftiisaba ka maqashay amaad ka aragtay, iila soo laabo. Faindalaqa alakhu, walaalkii wuu tegey marka, xataa qadimahu, ay xataa qadima alwaadi, yani waadi Maka, ilaa uu Maka soo galay. Wa samica, wuu dhegaystay oo wuu maqlay, min qowlihi, ay min qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii buu wax ka maqlay. Uma rajaca, wuu laabtay, walaalkiibaa soo laabtay, ilaa Abi Darin akhiihi, Abaadar buu u soo laabtay. Faqaala lahu, wuxuuna u yidhi: ra'aytuhu, ninkaa waan soo arkay, ya'muru bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ayuu amrayey, wax wanaagsan oo akhlaaq wanaagsana ayuu dadka u sheegayey. Wa kalaaman, wa samictu minhu, waxaanan ka soo maqlay, kalaaman, hadal, maa huwa bishicri, shicir aan ahayn, sida carabtu sheegayso, hadal aan shicir ahayn baan ka soo maqlay, hadalkiisu shicir maaha. Intaa markuu u sheegay, Intaa way ku filnaan weysay Abaadar. Faqaala, wuxuu yidhi: "Maa shafaytanii mima aradtu?" Wixii aan doonay oon doonayey igama aad baahi tirin, igama aad daaweyn. Nacam, hadda intuu u keenana waa intaa, weli waa ooman yahay, oon buu dareemayaa. Maa shafaytanii mima aradtu, wixii aan doonay igama aad haqab tirin oo igama aad baahi tirin, igama aad daaweyn. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: fatasawada Abu Darrin, wuu zaad qaatay. Wa xamala shannatan lahu fiiha maa, qirba ama sibraar biyo ku jiraanna wuu qaatay. Xataa qadima Makka, ilaa uu Maka uu soo galay. Fa ata almasjida, masjidkuu yimid, waa Kacbada. Faltamasa annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii buu doondoonay. Walaa yacrifuhu, mana garanayo. Nabigii buu raadinayaa, doondoonaya, eeg eegaya, mana garanayo. Wa kariha, wuu nacay, an yas'ala, inuu weydiiyo, canhu, nabiga inuu weydiiyo, dadka yidhaahdo "Aawey Muxamed?" inuu yidhaahdana waa nacayaa. Limaada? Sababtoo ay tahay wuxuu ka baqayaa in la dhibo, ilaa hadday ogaadaan inuu u socdo way dhibayaan. Fa ata, nacam, xataa adrakahu bacdu alleyl, ilaa hamiinnimadii ay soo gasho oo dadkii markaa ay kala hoydaan. Maalintii oo dhan waa la joogaa, laakiin hamiinkii markii la gaaro waa la kala hoyaadayaa. Nacam, xataa adrakahu bacdu alleyl fadajaca, wuu iska jiifsaday cinda alkacba. Fara'aahu Caliyun, Cali baa arkay, Caliy bni Abi Taalib. Facarafa, wuu gartay, annahu gariib, nin ghariiba inuu yahay oo dadka magaalada degan uunan ahayn. Yacni dadkii hore dad aad u dhug badan bay ahaayeen, qofka haddiiba waa gara jireen inuu yahay qof martiyaho ghariiba. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, tabicahu, ay talaba minhu an yatbacahu, oo wuxuu u yidhi: "Intaliq, nakeen." Tabicahu, wuu raacay, Cali buu raacay. Falam yas'al, ma uunan weydiin, waaxidun minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, saaxibahu, saaxibkii ma uunan weydiinin, can shayin, waxba ma weydiin, xataa asbaxa. Calina ma weydiinoo ma odhan xaggeed ka timid, xaggeedsa u socotay. Abudarna dee wuuba ka baqayaa oo wuxuu isleeyahay dantuu u lahaa ma weydiin karo. Waxba isuma ay sheegin, wuu un waday, waa martigeliyey, gurigii buu geeyey, waxbana isma ay weydiin labadooda midkoodna kan kale waxma weydiin. Waaguu xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Markuu waa bariistay, uma ixtamala Abu Darrin qirbatahu, sibraarkiisii buu garabka soo surtay, waana iska soo tegey, iyo wazaadahu, zaadkii yaraayuu watay, ila almasjidi, masaajidku soo aaday. Wadalla, wuu ahaaday, daalika alyowma, maalinta oo idil masjidka buu joogaa, fi lmasjid. Walaa yaraahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna ma arag Abu Dar, isaguna maba yaqaan. Walaa yaraahu annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna ma arag, isna ma yaqaan. Xataa amsaa, ilaa uu gabal dhacsaday. Maalintii dambe gabaldhac baa yimid. Facaada, wuu u laabtay, ilaa madjicihi, meeshii xala laga waday oo Cali ka waday ayuu caawana u soo hoyday oo iska seexday. Famara bihi Caliyun, Cali baa soo maray haddana. Faqaala, wuxuu yidhi: "Amaa aana lilrajuli an yaclama manzilahu?" Amaa naala, ay amaa aana, miyuunan dhowaanin, Lirajuli, ninka miyaynan u dhowaanin, an yaclama mansilahu, meeshuu degi lahaa inuu garto. 2 maalmood baa la joogaa. Hadduu magaalada qaraabo ku leeyahay, hadduu guri leeyahayna gurigiisu aadi lahaa, hadduu qaraabo ku leeyahayna dee qaraabadiisibuu heli lahaa. Welima sidiiba un marti u yahay. Nacam. Fa aqaamahu, wuu kiciyey. Fadahaba bihi, wuu la tegey, macahu, la jirkiisa, gurigii buu la aaday. Bardu laa yas'alu waaxidun minhumaa saaxibahu can shay, sidii xalayoo kale labadoodu midkoodna kan kale waxba ma weydiinayo. Xataa idaa kaana yowmu athaalith, maalintii saddexaad oo haddana uu maalinnimadii masaajidka joogo oo gabalkii dhacay, ayuu haddana meesha tegey. Facaada Caliyun, Cali baa laabtay oo calaa mili daalika, sidii hore Cali baa haddana hameenkii saddexaad waday. Fa aqaama macahu, wuu la joogay. Uma qaala, hameenkaabuu la hadla marka, waa hameenkii saddexaad. Uma qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahda Cali: alaa tuxadiunii ma aladii aqdamak? Alaa tuxadiunii, miyaadan ii sheegayn, ma aladii aqdamaka ay huna, halkan maxaa ku keenay? Nin dad ku leh ama guri ku leh uma ekid, nin ghariiba baa tahay, meeshan maxaa ku keenay? Qaala, wuxuu yidhi Abu Darrin: in acdaytanii, haddaad i siisid, cahdan wa miithaaqan, ballan adag haddaad i siisid, nacam, laturshidannii, meesha aan u rabo iyo waxaan doonayo inaad igu irshaadisid, facaltu, waan sheegi waxaan u imid. Laakiin marka hore ii ballanqaad meeshii wixii aan ku weydiisto iyo wixii aan kuu sheego inaad igu irshaadinaysid oo ii tusaysid. Nacam, haddaad sidaa yeeshid, facaltu, waan sheegiyo waxaan u imid baan kuu sheegi. Fa facala Caliyun, Cali waa falay, ballantii iyo cahdigii buu siiyey. Fa akhbarahu, asaguna markaa waa u sheegay ilaa maqsuudkiisa. Saas baan ku imi, ninkaan nabiga sheeganayaan rabaa inaan la kulmo, haddaad igu irshaadinaysid ood ballantii ii fulinaysid, waa sidaa waxaan u imid. Fa akhbarahu, haa, fa akhbarahu, waxaa khabrayaahi waa Abu Dar, wuxuu u yimid oo u sheegay inuu qasadkiisu nabiga yahay. Qaala, ay qaala Caliyun lahu, Cali baa wuxuu u yidhi: fa innahu, ninka aad u socotidoo nabiga sala allahu aleyh wasalama, xaqun, xaq weeye. Nabigu waa xaq, adigu waxaad doonaysana waa xaq. Wa huwa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waana rasuulkii Ilaahay. Fa idaa asbaxta, buu yidhi marka, haddaad waa bariisatid, fa atbacnii, iraac, hortaadaan soconaya, soo dabagal. Fa innii anigu in ra'aytu, haddii aan arko, shay-an, yacni shaksan buu ka wadaa, shay haddaan arko, akhaafu calayka, aan kaaga cabsanayo, qumtu, waan istaagi, kaannii ariiqu lmaa, sidii anoo biyo daadinaya, yacni sidii anoo kaadinaya camal oo kale. Waan ku hor socon, adiguna isoo daba soco, yaynaan u ekaanin laba qofoo isla socota. Ilaa Cali dadku kala yaqaanaa. Waxaan ka shakiyoon kaaga baqo haddaan arko, waan istaagi sidii qof xaajo gudanaya, soo maaragta? Markaa idhaaf, hortaada u soco, haddii kale isoo daba kacoo meeshii aan galo ila soo gal. Sidii buu yeelay. Fa in madaytu, haddaan socdana oonan istaaginna, fa atbacnii, isoo raac aniga, xataa tadkhula, ilaa aad gashid, madkhalii, meeshii aan galo. Fa facala, sidii buu yeelay. Waa yahay buu yidhi. Faindalaqa Cali, waa tegey, ee Abudarna waa daba kacay, yaqfuuhu, isagoo raad raacaya, yatbacuhu, isagoo daba jooga, xataa dakhala, ilaa uu galay Cali, Cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u galay. Wa dakhala macahu, ay Abu Darin, Abu Darna waa ka dabagalay. Fa samica, wuu maqlay Abu Darin, min qowlihi, min qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, wa aslama, waana islaamay, makaanahu, meeshiibuuba ku islaamay, isla markiiba waa islaamay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa wuxuu u yidhi oo kula dardaarmay: irjic ilaa qowmika, qowmkaagii u laabo, Qurayshinayay ku ogaanin inaad islaamtay, iska laabo, hadda laguma yaqaano, nin qariiba baa tahay, laabo oo ku laabo qowmkaagii. Fa akhbirhum, qowmkaaga u sheeg. Muxuu u sheegayaa? Yani khabara anabiyi sala allahu alayh wasalama wamaa jaa'a bihi can illaah, nabiga khabarkiisa iyo wixii uu nabigu Ilaahay kala yimid oo diinkaana u sheeg qowmkaaga. Nacam, oo sidaa haddaad yeeshid waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku anficee. Xataa ya'tiyaka amrii, qowmkaaga la joog, u sheeg, islaamka ugu yeer ilaa aniga amarkaygu kaaga yimaado. Marka qaala wuxuu yidhi Abu Dar: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, la asrukhanna biha, ay bikalimati tawxiid, kalimata tawxiid baan la qaylinayaa, bayna dahraanayhim, iyaga dhexdooda, anoon ayaga maqashayn maba baxayo. Wuxuu u jeedaa Quraysh. Fakharaja, waa soo baxay, xataa ata almasjida, ilaa uu masjidkii yimaado, oo Qurayshoo dhan dee naadigoodii iyo meeshay fadhiisan jireen bay ahayd, baa Kacbadu ahayd, ilaa uu yimaado. Fanaadaa, markaabuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi, sawtkiisu intuu gaaro, inta uu dheerayn karo meesha ugu dheer ayuu wuxuu ku yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Ashhadu, waan qiri oon la dhawaaqi, waan qiri oon aqbali oon ictiqaadin oon la dhawaaqi oon dhegahiinna maqashiin, an laa ilaaha ila Allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni inuunan jirin, wa anna Muxammadan, ay Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib, rasuulullahi inuu yahay. Ma yaqaanin, waa nin qariib ah. Uma qaama alqowm, qowmkiibaa istaagay oo la yidhi: haada saabi. Saabi waxay dhihi jireen qofkii islaama. Waa ku kaceen, fadarabuuhu, waa garaaceen, xataa adjacuuhu, ilaa garaacii ay la garaacayeen dhul dhigaanba, dhulkay dhigeen, waa sii garaacayaan. Wa ata Alcabaas, yani Cabaas bni Cabdilmutalib, camu nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa fii dalika alwaqti maa zaala cala diini qowmihi, qowmkiisa diinkoodii kama uu zuulin. Cabaas baa yimid, fa akabba calayhi, markaabuu ku hagoogtay, waa ku hagoogtay, waa ka xigsaday. Qaala, markaabuu wuxuu yidhi: waylakum, hooggiinna, alastum, miyaydnaan ahayn, taclamuuna, kuwa og, annahu min Ghifaar, war inuu Ghifaar yahay miyaadan ogayn? Ghifaar waa qabiilo waqooyiga Maka degganoo safaraydooda markay safrayaan bay sii maraan, waana niman ka diirta wixii maaragtay. Marka war inuu Ghifaar yahay miyaydnaan ogayn? Wa anna ariiqa tijaarikum, tijaaradiinna dariiqa ay martana oo ilaa Shaama markay u socotana inay ayaga yihiin miyaydnaan ogayn? Maslaxadiinna kama shaqaynaysaan miyaa? Fa anqadahu minhum, waa ka badbaadiyey. Hameenkiibuu hoydoo, uma caada min alghad, barri buu soo laabtay, limiliha, ay limili alkalima. Fadarabuuhu, way garaaceen, wa haaruu ilay, way ku kaceen, faakaba Alcabbaasu calayh, Cabbaas baa mar labaad haddana, nacam, ayuu ku hagoogtay oo ka badbaadiyey. Calaa kulli xaal, wuu socday Oo dhulkiisiibuu u laabtay, dadkiibuu ugu yeedhay diinka. Dadkii ugu horreeyey oo islaamay walaalkii uu soo diray, akhuuhu Unays, iyo hooyadiiba way islaameen. Qoyskiisii oo dhani way wada islaameen. Kadibna way soo hijroodeen oo nabigay Madiine ugu yimaadeen, radia allahu tacaala canhu. Baabu islaami Saciid bni Zayd radia allahu canhu. Saciid ibni Zayd ibni Camr bni Nufayl ibni Cabdilcuza, axad alcasharati almubashariina biljanna, wa kana ibna cami Cumar, Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, wa zawja ukhtihi. Cumar walaashiis buu qabay, ilmo adeerna way ahaayeen. Isaga iyo zawjadiisiiba waa islaameen. Zawjadiisa waxaa la dhihi jiray Faadima binti Alkhadaab. Cumar iyaga sababtooda buu ku soo islaamayba. Qaysun, wa huwa Qays bni Abi Xaazimin, qaala: samictu Saciid ibna Zayd ibna Camr bni Nufayl. Saciid ibna Zayd baan maqlay, nin aad u cibaado badanoo weliba mujaabu dacwana waa ahaa. Nacam, marka Saciid ibna Zayd baan maqlay buu yidhi, fii masjidi Alkuufa, masjidka Kuufa ka hadlaya oo dadkii wacdinaya. Yaquulu, wuxuu odhanayay: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laqad ra'aytunii, wallaahi waxaa dhaba inaan is arkay. Yacni dee dadkii ugu horreeyey o islaamay buu ka mid ahaa Maka. Wa ina Cumara, Cumar ibn Alkhadaab buu u jeedaa, la muuhiqii, uu ixidhxidhay, i cadaabayo, cala alislaam, yacni likownii aslamtu, yacni ixirxiray ihaanatan wa tadyiiqan calaya, si uu ii ihaanaysto oo maaragtay muxuu ahaa ii cidhiidhi geliyo si aan islaamka uga noqdo. Qabla an yuslima Cumar, intaan Cumar islaamin bay ahayd, laakiin bisababi dalika uba ku islaamayba, bisababi dalika ayuu ku islaamay. Walow ana axadan buu yidhi, walow ana axadan, nacam, haddii axad uu jiri lahaa, irfada, walow ana uxudan dheh, walow ana uxudan, nacam, walow ana uxudan, Uxud waa jabal Madiine ku yaalla aad u weyn. Walow ana uxudan, jabalka Uxud, irfada ay inkasara wanhadam, hadduu jabalu Uxud uu dumo oo soo jajabo, liladii sanactum, wixii aad samayseen, yaa ahla alciraaq, ahlu Ciraaqow, waxaad samayseen, bicuhmaana, Cuthmaan aad ku samayseen oo dulmi ahaa oo dil ahaa oo ihaana ila ahlu Ciraaq bay u badnaayeen wixii Cuthmaan dilay, lakaana ay lakaana maxquuqan an yarfada, jabalkaasi wuu mudan yahay inuu dildilaaco oo dumo waxa aad samayseen awgeed, nicitaan uu nacayo. Sababta tahay Cuthmaan oo baari ahaa oo weliba Dinnuurayn la dhihi jiray, ee nebigu ugu bishaareeyey, ee nebigu ka xishoon jiray sala allahu calayhi waalihi wasalama, min gayri shay iyo sidii loo dilay, wax buuruhu u dildilaacaan way ahayd. Marka waa dhaliil uu dhaliilayo islaamnimadaydii, dhibkii iyo xanuunkii la ii geystay kan baa ka xanuun badan, kan baa ka xanuun badan.
Sidaa buu yidhi marka ninka la yidhaahdo Saciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nufayl radia allahu tacaala canhu, wa huwa min alcasharati almubashiriina biljanna. Baabu islaami Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Qays ibnu Abi Xaazimin can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: maa zilnaa, ma aynan ka zuulin, acizatan, inaan nahay kuwo casiiziin ah, mundu aslama Cumar, laga soo bilaabo markii Cumar islaamay wixii ka dambeeyey acizaa baanu ahayn, marfuuciina alra's, awl waa la isqarin jiray. Nacam, marka nin sidaasa buu ahaa Cumar ibnu Muxamed. Qaala akhbaranii jaddii Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi. Cumarkan xadiidka warinayo Cumar ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab wey. Marka Cumar xadiidka wuxuu ka warinayaa can jaddihi Zayd bni Cabdillaahi bni Cumar, Zaydna wuxuu ka warinayaa can abiihi Cabdillaahi bni Cumar. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: baynamaa huwa, ay Cumaru, waqti Cumar fi daari, uu daarta gurigiisa ku jiro markuu islaamay, khaa'ifan, xaal uu yahay mid ka cabsanaya Quraysh. Dee markay arkeen Cumar inuu islaamay oo weliba uu yahay yacni rukni adag uu u yahay muslimiinta, baa la rabaa Cumar in lasoo ataago, isaga laga takhalluso. Marka lama dhayalsan karo ummad col ku wada ah. Id jaa'ahu, waxaa u yimid Alcaas ibnu Waa'il Assahmiyu, axadu ru'asaa'i almushrikiin, ninkaabaa u yimid. Abuu Camrinna waa la dhihi jiray. Calayhi xullatun xibara, xullad buu qabay, dhar xullad ah ee meesha Xibara la yidhaahdo lagu sameeyey. Nacam, mukhatatun bilwashyi. Marka dharka halkaa ka yimaada ayaa wuxuu lahaan jiray musarkash, dhar dun kale lagu doltolay ee la qurxiyey oo xullad ahoo ridaa iyo izaar ah, iyo wa qamiisun, qamiis makfuufun, meelaha qoorta iyo gacmaha iyo looga tolay, bixariirin, xariir looga tolay, dharkaasuu qabay. Waa Caas ibni Waa'il marka uu Cumar u imaanayo. Wa huwa isaguna min bani Sahmin weeyi, Asahmiyi baanu soo niri, soo mahayn? Wahum iyaguna xulafaa'una fi ljaahiliya. Nimankan reer Bani Cadiy oo Cumar ka dhashay iyo qoladan Bani Sahm ayaa xilfi khaas ahoo hoose lahaa, maaragta, oo waxay lahaayeen bahwadaag camal oo kale ah bay lahaayeen. Caas ibni Waa'ilna waa mutaac masmuuca oo aad looga dambeeyo. Fa qaala lahu Cumar buu wuxuu u yidhi: maa baaluka Cumarow, maxaa kugu dhacay oo guriga ku fadhiisiiyey? Qaala Cumar wuxuu yidhi: zacama qawmuka, qowmkaaga Banu Sahmin waxay sheegteen, annahum sayaqtuluunii, inay idilayaan, in aslamtu, ay liajli an aslamtu, inaan islaamay awgeed inay ii dilayaan ayay sheegteen qoomkaaga Bani Sahmin yaa Caas. Qaala wuxuu yidhi: laa sabiila ilayk, ay laa sabiila lahum ilayk, waxba kuma gaarsiin karaan intaan joogo anugu, waxba kuma gaarsiin karaan intaan aniga joogo. Nacam. Laa sabiila ilayka bacda an qaalahaa Nacam, laa sabiila ilayk. Qaala Cumar: amintu bacda an qaalaha. Hadalkaa markuu yidhi Alcaas ibni Waa'il, amni baan dareemay iyo deganaasho marka, liannahu kaana rajulan mutaaca. Fakharaja Alcaas, Caas baa baxay, cinda Cumar buu ka baxay. Falaqiya annaasa, dadkii buu ka hortegey oo duulaana. Qad saala bihim alwaadi, dadka tiradoodana waadigii baa buuxsamay Maka, dadka u soo socda Cumar inay dilaan. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayna turiiduun? Xaggeed u socotaan? Caas baa ku odhanaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nuriidu hada bna Alkhadaab aladii saba, ina Khadaabkaas diintii aabbayaalka iyaga ka tegey un baan u soconnaa. Qaala, wuxuu yidhi: laa sabiila ilayh, ay laa sabiila lakum ilayh, ma gaari kartaan, waxna ma gaarsiin kartaan. Ana ajartuhu, anaa maaragtay magan geliyey. Fakara annaasu, dadkii gadaal bay uga laabteen. Marka hadalkaa ninka la yidhahdo Alcaas ibni Waa'il, rajacuu. Camr bni Dinaar qaala: qaala Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: lamaa aslama Cumaru, Cumar markuu islaamay, ijtamaca annaasu, dadkii way ku soo urureen, cinda daarihi, ay cinda daari Cumar, gurigii Cumar agtiisii baa dadkii ku soo ururay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: sabaa Cumar, Cumar diinkiibuu ka baxay, diinkii aabbayaalkayagiibuu ka baxayoo diin kaleu qaatay. Wa ana ghulaamun, qaala Cabdullahi bni Cumar, wa ana ghulaamun, aniguna wiil yar baan ahaa. Fowqa dahri beyti, guriga yaga dushiisa sare ayaan saarnaa, waxa dhacayoo dhan buu u jeedaa. Qaala, wuxuu yidhi: fa jaa'a rajulun, nin baa yimi, calayhi qabaa, jubbad qaba, min diibaajin, xariir ah. Faqaala, nacam, faqaala: qad saba Cumar, famaa daaka? Ayib, Cumar hadduu diintii aabbayaalkiinnii khilaafay, famaa bacda dalika? Maxaad ku samaynaysaan? Muxuu dhibay? Waa diintiibuu diintii aabbayaalku ka tegay. Haye, maxaa kale? Fa ana lahu jaarun, buu yidhi, marka anaa badbaadiyey oo magan geliyey. Qaala, wuxuu yidhi: fara'aytu annaasa, dadkii baan arkayoo tasaddacuu canhu, ka kala dareeray, tafaraquu, qoloba jihadeeda aaday. Faqultu, waxaan idhi, buu yidhi: man haada? War ninkaani waayo? Qaaluu, waxay ii yidhaahdeen, buu yidhi: Alcaas ibnu Waa'il. Idan ninkaa la yidhahdo Alcaas ibnu Waa'il, Cumar wuxuu ku lahaa amaal. Nacam. Ibnu Wahbin qaala: xadaanii Cumar. Cumarkaasi waa Cumarkii aanu soo marnay, Cumar ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab. Anna Saaliman, xadiidkii hore awowgiisuu ka warinayey, hadda wuxuu ka warinayaa Saalim. Saalim buu ka warinayaa oo awowgiis la dhashay. Ila ninka la yidhaahdo maya, Zayd wuxuu ahaa Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar. Nacam, Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar. Saalimna waa Saalim ibn Cabdillahi bni Cumar. Marka waa awow adeer ah, xagga aabbihii awowgii la dhashay oo aabbihii adeer u ah. Ana Saaliman, Saalim ibni Cabdillaah ayaa xadaahu, u xadiisooday, can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar buu Saalimna ka wariyey xadiidka. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: maa samictu Cumara, oo aabbihiisu Cumar bn Alkhadaab ah, kama ma maqal, lishayin shay qatu weligay ama horaan, yaquulu uu odhanayo innii la adunnuhu kada, sidaabaan u malaynayaa, ilaa kaana kamaa yadunnu, sidii u maleeyuu noqdaa. Weligay Cumar kama maqlin Oo odhanayo sidaa baan u malaynayaa, ilaa hadduu yidhaahdo siduu malaynayay noqotaa. Liannahu Cumar kaana mulhaman muxdathan, mulham buu ahaayo Ilaahay sawaabka waafajiyo. Ayib, saasuu ahaan jiray. Baynamaa Cumaru jaalisun, mar uu Cumar fadhiyo maalin uun maalmaha ka mida, id mara bihi, waxaa soo maray rajulun jamiil. Nacam, nin baa soo maray aad u hay'ad qurxoon. Faqaala, markaasuu Cumar wuxuu yidhi: laqad akhta'a dannii, malahaygu ama waa gafay, ole qofku wuxuu maleeyo ama waa asiibi karaa ama ma asiibi karo. Laqad akhta'a dannii, malahaygu inuu gafaybaa ayaa dhab ah, ama inaan asiibo, inaan gafana waa dhici kartaa, inaan asiibana waa dhici kartaa. Malihiisii buu sheegay. Marka ninkaa meesha soo maray, aw ina haada, ninkaasi calaa diinihi fi ljaahiliya, weli ma uu islaamin oo diinkii horeo jaahiliyadiibuu weli haystaa oo ku dhaqmayaa. Nacam. Aw laqad kaana kaahinahum, ama wakhtigii jaahiligii Kaahin buu ahaa buuyi. Waa malihiisa waay. Ninkaa labuu mid yahay: inuu diinkii qowmkiisaoo kufriga ahaa oo jaahiligii weli haysto, iyo inuu Kaahin ahaan jiray. Labadaa mid weeyaan buu. Haddii kale dannigaygu waa gafay. Intaa markuu yidhi ayuu haddana wuxuu ku daray: calaya arajula, ninkaa la ii soo celiyo, soo celiya. Ninku waa socday, meeshuu maray waa la soo qabtayoo waa la soo celiyey. Fa duciya lahu, waa loogu yeedhay, waa loo keenay. Faqaala lahu dalik, sidii buu u yidhi. Marka nin yahow, waxbaan maleeyey, malahaygu ama waa gaf ama waa sawaab. Middii ahayd diinkii qoomkaagii baad weli haysataa, taa waa ka duway oo wuxuu yidhi: ma kaahinaad ahaan jirtay? Kaahin miyaad ahaan jirtay? Kaahinku waa kuwan wax sheegga ahoo wax sheeg sheegoo baadida iyo meesha jirta iyo haddaad jiran tahay meesha lagaa maaragtay gaadhay iyo waxaa weyn haddii wax lagaa xaday waxaa sheeg sheega weeye. Intooda badanna shayaadiinta baa wax u sheegta. Ninkii tiibuu ka gelgishay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: maa ra'aytu, ma arag, kalyowmi, maanta oo kale, istuqbila bihi rajulun muslim. War ma waxaa aad sheegaysaba qof muslima lagu yidhaahdaa oo laga hor yidhaahdaa? Sidee baad qof muslima u dhihi kartaa Kaahin baad ahayd? Hadduu dhihi lahaa diinkii jaahiliyadii baad haysataa, baa kasii darnaan lahayd, sooma? Sidaa markuu ninkii uga gelgishay, qaala, wuxuu yidhi: fa innii aczimu ilayka ilaa maa akhbartanii, ay ulzimuk, ila waa imaam almuslimiin weeye, waan kugu laasiminaya, wax kale ku weydiin maayo, waxaad ahaan jirtay inaad Kaahin ahaan jirtay ii sheeg iyo in kalayto. Qaala, wuxuu yidhi marka ninkii markii lagu dhaariyey, qaala: kuntu kaahinahum fi ljaahiliya, wakhtigii jaahiligii kaahinkooda wax u sheeg sheega baan ahaa buu yidhi. Markuu sheegaa Cumar su'aal kale sii weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: famaa acjabu maa jaa'atka bihi jinniyatuka, jinniyadaadu waxay kuu keentay, kugu tiri amay kuu sheegtay, wixii kuula yaabka badnaa ii sheeg. Marka hadda jinniyataka buu yidhi, marka waa untha, soo ma? Dhaqan marka waxaa jiri jiray qolada kahanada ah, hadduu kaahinku rajul yahayna jinnigiisu waa jinniyad, soo ma aragti? Marka jinniyadaadu waxay kuu sheegi jirtay ii sheeg buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: Baynamaa ana yowman fi suuq, waxay ila yaabka badnaa anoo maalin maalmaha ka mida socda oo suuqa dhex socda, jaa'atnii, jinniyadaydii baa ii timid buu yidhi. Acrifu fiiha alfazac, cabsi badan iyo naxdin iyo argagax baan wejigeeda ka gartay buu yidhi. Fa qaalad, waxay i tiri buu yidhi, alam tara, miyaadan ogayn, aljinna, jinniga iyo wa iblaasahaa, jinniga iyo cabsida ku jirta oo cabsida ay qaadeen, war miyaadan ogayn oodan ogaanin? Wa ya'sahaa min bacdi inkaasihaa, markii guuldarradu ku dhacday kabacdina ay quusteen, wartaa ma ogaatay? Saasay ii sheegeen buu yidhi. Maxaa loo jeedaa? Waa qisada ay ka hadashay suuratuljinni. Jinnigu markii hore samaday fuuli jireen, maqaacid ay fadhiistaan baa jiri jirtay. Waxyiga Ilaahay uu malaa'igta u soo waxyoodo arlada khuseeya oo malaa'igtu isu sheegaysay soo dafi jireen ay soo xadi jireen. Kaahinkay ula iman jireen, kaahinkay u sheegi jireen. 100 beenood baa inta lagu daraa dadka lagu dhex faafi jiray. Hadda marka samadii baa laga xidhay, samadii ayaa laga xidhay. Waxa ay soo maqleen bay waayeen, cabsi baa gashay. Marka yaa ma khayr baa loola jeedaa dhulka dadka jooga mise shar baa loola jeedaa? Qisadoo kaamila suuratuljinni baa ka hadashay. Taabay marka ka naxsan yihiin. Marka jinniyaddaa u sheegaysa isaga, war ma ogaatay jinniga iyo cabsidooda ay cabsanayaan iyo quusashadooda ay ka quusteen inay samada fuuleen markay ku soo guuldarraysteen? Ilaa madaxa markay kor u qaadaanba xidig iyo shuha baa lala dhacayaay. Tiibay ii sheegtay buu yidhi. Iyo waluxuuqahaa, haleelidooda ay haleelayaan, bilqilaasi wa axlaasihaa. Qilaaska waxaa la yidhaahdaa waa qaalmaha geela. Qaalmaha geeluna waagaa waxay ahaayeen gaadiidka lagu safro, safarka dheer loo galo, lagu galo. Geela marka lagu safrayo, la raro, kooraha la saarayo, waxaa jira hoosnaq wax la yidhaahdo, herye ahoo la saaro, oo inta badan makebad baa la yidhaahdaa, wax noocaasoo kaleeta, hoosnaq on hoose oo ka ilaalinaya ee kooruhu inay qabtaan. Kaas baa waxaa la yidhaahdaa xils. Had iyo jeeralana xilsigu neefka geelaa buu laazimaa, oo mar allaala markii la rarayaba waa la saaraa, soo ma aragtid? Marka waa ka quusteen inay samada fuulaan, guryahoodii bay fadhiisteen. Safar hadda waxay u gelayaan Maka, wax raadin. Maxaa dhacay? See waxba yani waxbaa la raadinaya. Raadintay raadinayeen jinnigii nabiga kula kulmay sala allahu calayhi wasalam xaala soo maraynay meesha la yidhaahdo Waadi Nakhla, ee Qur'aanka dhagaystay, ee rumeeyey, ee laabtay, ee jinnigoodii kale u yeeray baa ka dhalatay inay marka safraan. Maaragta marka muxuu ahaa qilaaska qaalmaha geela iyo hoosnaqooda iyo heeryadooda waxaa loo keenayaa safarka ay baadigoobka u galeen, maxaa dhacay? Sidaasay igu tiri buu yidhi. Intii aan arkay oo jinniyadayda aan ka arkay wixii ila yaabka badnaa taabay ahayd. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi marka, sadaqa, run buu sheegay. Ninkana waxaa la dhihi jiray Sawaad ibni Qaar. Sawaad run buu sheegay. Cumar baa qiso kale ku daray. Culammada qaarkood marka waxay leeyihiin maya ee nacam, sadaqa, sadaqa buu yidhi marka. Qaala Cumar sadaqa. Baynamaa ana, marka laga bilaabo baynamaa ana, ma qowlu Cumar buu la socdaa mise ninkii qisada sheegay oo kaahinka hore ahaan jiray warkiisii weeye?
Waxay u badan tahay ninkii hore kaahinka ahaa inuu yahay. Kaahinkiibaa ku soo noqdo, wuxuu yidhi: baynamaa ana, waqti anugu, naa'imun aan ahay mid hurdaya, cinda aalihatihim, ay cinda aalihati almushrikiin, mushrikiinta aalihadoodii iyo asnaamtoodii agtooda, id jaa'a waxaa yimid rajulun nin, bicijlin dibi buu la yimid, fadabaxahu waa gowracay. Yuu u gowracayaa? Liaalihatihim, lilasnaam. Markuu gowracay, fasarakha waxaa qayliyey saarikhun, fasarakha bihi saarikhun, qof aad u qaylo dheer ayaa dhawaaqay. Oo muxuu la dhawaaqay? Lam asmac aanan maqlin buu yidhi, saarikhan qof dhawaaqa qatu kolkaa ka hor oo ashadda sawtan minhu, ka sawd dheer, ka sawd ku xoog badan. Yaquulu wuxuu leeyahay: yaa jaliix. Jaliix macnuhu yaa waqix waaye. Qofka waqixa ah oo cadowtinimadu dilatay oo urkumariidka ah, qofkuu necab yahay war kalama xishoodo, wuxuu rabo xun buu yidhaahdaa. Yaa waqix, midkaaga warka xunow. Amru najiix weeye, waa amar najaxay oo guulaystay oo liibaana. Rajulun nin weeye fasiixun, fasiix ah oo yacni waxaa weeyaan luqa carabiya oo fasiixa ku hadlaya. Yaquulu wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, saa buu leeyahay. Fawahaba alqawmu, qowmkiibaa ku kacay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa abraxu xataa aclama maa waraa'a haada, kama zuulayo meeshayda ilaa aan ogaado arrintaani meeshay ku dambayso. Uma naadaa, ninkiibaa mar labaad dhawaaqay: yaa jaliix, amrun najiix, waa amar najaxay, rajulun fasiix, waa nin fasiix ah oo biluga alcarabiya fasiix ku ah, yaquulu laa ilaaha ila Allah. Faqumtu, markaabaan hurdadii ka kacay buu yidhi. Wuxuu marka ku arkayo waa nawm, asnaamtu ag hurdayey, nin baa gowracay dibi, gowracay, keenay meesha keenay, qof baa qayliyey oo dhawaaqay. Laba arrin, saddex arrimood buu sheegay. Horta wuxuu sheegay arrin najaxday oo liibaana. Wuxuu ku fasiray rajulun yaquulu laa ilaaha ila Allah. Dadkiyaa ku kacay ninkii qaylinayey oo dhawaaqayay. Markaasaana siri buu yidhi: bal meeshii arrintaani ku dambayso ogow. Haddana sidii buu ninkii ku celiyey. Markuu sidii ku celiyena hurdadii ka kacay buu yidhi. Marka isagoo ru'yadii la yaaban, qaala wuxuu yidhi: famaa nashibnaa, ay famaa makathnaa, ma aynaan nagaanin, wax badan ma aynaan joogin, an qiila in la yidhi: hada nabiyun, Nabi Maxamed baa soo baxay sala allahu calayh waali wasalam. Soo ma aragti? Idan shayaadiintii waxbay soo ogaatay, soo ma? Waa bishaaro nabiga lagu bishaaraynayo, loo bishaaraynayo, dadkii loogu bishaaraynayo. Jinnigiina iyaguna waa islaameen, in badan baa islaamtay, in badan ayaa islaamtay. Idan jinnigu haybka ma oga, laakiin waxbay soo xadi jireen. Qaysun qaala: samictu Saciid bna Zayd yaquulu lilqawmi. Saciid bni Zayd waa xadiidkii kolloweytana soo maray, oo yaquulu odhanaya lilqawmi, qowmkii uu odhanaya, qowmku waa ahlulciraaq: low ra'aytunii, haddaad i arki lahaydeen, low ra'aytunii, nacam, muuhiqii, mid uu xidhxidhay Cumaru, Cumar uu xidhxidhay anoo ah, cala alislaam, Inaan islaamay awgeed, ana aniga iyo wa ukhtuhu walaashiis Faatima binti Alkhadaab oo Zayd zawjadiisii, Saciid ibni Zayd zawjadiisii ah. Wamaa aslama Cumarna markaa ma uunan islaamin. Wamaa aslama ay wa kaana Cumaru ma aslama, waqtigaas ma uu islaamin. Walow anna Uxudan, haddii jabalka Uxud inqada uu dumi lahaa, lima sanactum ay liajli maa sanactum, wixii aad ku samayseen biCuthmaan ibni Cafaan, lakaana maxquuqa, lakaana wuu ahaan lahaa Uxud mid mudan oo waajib ay ku tahay an yanqada, inuu dumo. Martabada iyo mansilada Cuthmaan uu joogay iyo waxaad ku samayseen siday shaniicu yihiin. Idan saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin oo dhibka kala kulantay mushrikiintii, bal nabigii sala allahu calayh wasalama ouna nabadgelin, nabiguuna nabadgelin sala allahu calayh wasalama, sababna ay u noqdeen diinkii ilaa waqtigan inuu jiroo nool yahay, ilaa an yarita allahu alarda waman calayha. Diinkii tadxiyada loo galay oo nafta loo huray oo dhiigga loo daadiyey inuuna soo gaaro inuu dhexdayada ku dayacan yahay. Nabi Muxamed nebi ka dambeeyahi ma jiro salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa huwa khaatib alambiyaai waarusul, ambiyadii baa lagu khatimay. Diinka cidda xambaaraysa ee mas'uuliyaddeedu saaran tahay waa muslimiinta. Ahar waxaa jira uu nabigu yidhi: yaxmilu hada addiina min kulli khalafin cuduuluhu. Diinkan waxaa xambaara jiil kasta kuwa ugu caadilnimada badan oo cadliga badan. Saxaabadu way soo qaadeenoo waxay soo gaarsiiyeen taabiciintii, taabiciintii waa soo gudbiyeenoo atbaacu taabiciin, jiilba jiilkii ka dambeeyey buu soo waday. Hadda maanta anaguna dhex yaallaa oo garbaha naga saaran yahay, ammaanadaasi garbahay naga saaran tahay. Maxaan fali doonnaa? Ma sidaasaan iskala aamusnaa? Ma cilmiyaradana haysad baanu moodnaa sharaf inay tahay oon guryahayaga la fadhinaa? Ma diinkaa sidaa ku baabi'i doona aakhiru zamaanka? Xadiid waxaa jira ninka la yidhaahdo Xudayfat ibnulyamaan u wariyey oo Xaafid Ibni Xajar raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Fatxu Lbaari sharxa Saxiixi Albukhaari kitaabkan sharxiisa uu ku soo arooriyey. Haddii Ilaahay cumriga noo baaqi yeelo oo aan gaarno Kitaabulfitan baan ugu tegi doonnaa. Aharkaas wuxuu leeyahay diinka unbaa arlada korkeedoo dhan laga rari, hamiin madow baa lala dheelman. Markaabaa waxaa hari ummad aan salaad garanayn, oon sadaqo garanayn, oon soon garanayn, oo wax axkaamtii diinka aan waxba ka garanayn. Waa yeelka gaboobay oo ku sheekaynayo aabbayaalkay baan waxaan ka soo gaadhay iyagoo leh laa ilaaha ila Allah. Heerkaasaa dhici doona. Diinka la baabi'inayo lala guurayana dadka qalbigiisa lagama siibe e culummadaa dhammaanee. Culummadu markay dhammaatana juhalo isku fac ah oo ismadhaanto ah, isumaqadda ah baa hari. Ummaddana fidradeedu in uun la hoggaamiyey madax iyo culummo leeyihiin waa lagama maarmaan. Juhaladoodabay ka dhiganayaan, marka culummo ka dhiganayaan, ayaguna waa dhumayaan, dadkana way dhuminayaan. Ilaahay nama gaarsiiyo, laakiin waxbaa muuqda. Dad culummaabaa annagana dhex jooga.
Oo masaladii nagu timaadaba aan weydiinno iftaheeda, oo qadiyaddii ishkaal naga galaba aan u xugun tagnaa. Waqtigooduna waa xadidan yahay. Waxaa dhici karta rusushii Ilaahay inay u timaaday ajiibaan. Cilmigii wax kala haray haddaynan jirin, meeshaabuu ku dhimanaya cilmigu, ayaga dhimashadoodu cilmigu ku dhimanaya. Idan marka dadnimo intaan iska doonno oo dardaarankii Cabdullaahi bni Mascuud qaadanno. Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu dhihi jiray ardadiisa: "Tacallamuu hada alcilma qabla an yuqbad." Cilmigan intaanu dhiman barta. Wa qabduhu biqabdi alculamaa. Cilmiga dhimashadiisuna waa culummadoo dhimatoo le'ata. Wuxuu ku daray: "Tacallamuu hada alcilma faina axadakum laa yadrii mataa yuftaqaru ilayh." Axad adinka idinka midihi ma oga goormaa loo baahan doonaa. Waa lagu baahan doonaa yowman min alayaam. Haddiiba lagaa arko simo uun culumanimo, su'aal baa lagu weydiinayaa, maxaad ku jawaabi? Nin Maraykana baa wuxuu damcay inuu islaamo. Kirishtan buu ahaa. Waxaa loo tababarayey muslimiintu meelaha ay joogaan inuu kirishtaameeyo, waxaana khasab ah inuu diimaha fikrada ka haysto. Diinta Islaamku wax ka akhriyey, wuu la yaabay. Macallinkiisiibuu weydiiyey oo yidhi: "Diintan dadka haystaahi xaggay joogaan?" Haddee markaa ayagu ma rabaan, naga daabuu yidhi, meelaha Carabaha iyo midha Carabahana markii lasoo qaado iyaga agtooda wax liita wey. Waan fakaray buu yidhi, markuu iridii bixin waayey, waxaan isiri buu yidhi, Ingiriiska caalamka gumaysan jiraye, lacalla inuu uun wax kuu sheegaan. England buu u safray. Dadkiibuu weydiiyey: "Yaa muslimiintu xaggay degan yihiin?" Markaas bay dee meesha ugu dhow Turkiyay noqotay, ilaa Yurub bay ku dhow yihiin ay saaran yihiin. Turki baa muslimiin ahaan jirtay baa leeyahay. Dad Turkiyuhu raadiyey, naag Turkiyuhu helay. Wuxuu yidhi: "Turki miyaa tahay?" "Haa." "Islaamkan wax kaa weydiinaya." Waxay ugu jawaabtay: "Raalliga ah oo muslim maaha." Ceebtaas oo kale imanaysa, adoo dhakhtarnimo lagu soo aaday, qof naftu ka baxayso iscaaf inaad u samayn weyso, soo doqonnimo maaha? Dhakhtarna aad ahayd. Muslimiinta ceebtaasaa haysata. Ceebta aanu iska gilgilanno, bal aanu naftayada waxaan Ilaahay ku caabudnana aanu xasilinno, ummaddana aanu sheegno. Inaad adigu muslim tahay keliya ma kafaynayso. Ummadda nala joogtoon la nool nahay oo nala nool oo dukaamada noo joogay, guryaha noo joogana, dadka luqada garanayo kelimaba ha noqotee u sheeg, lacala Allaha, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku hanuuniye. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.